Asalaamu calaykum yaa ahlu sharaf, walaalaha qiimaha badan, Ilaahi subxaana wa tacaala meel kastoo joogta Allah idinku xifdiyo. Awalan, haddaan mar bana soo booqatay, intaan muuqaalka guda gelin, annabiga iyo xabiibkeena sala Allahu aleyh wasalam aan ku sallina calayhi asalaatu wassalaam. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أحبابي، muuqaalkan muuqaal qiimo badan wey. Billah caleyk, muuqaalkan sii share garee. Waxaan kugula wadaagayaa duco oo aadan weliga aadan maqal. Laga yaabaa inaad maqasha, laakiin weliga inaad maqlin, laakiin waa u badinaya 99%. Ducadaani waxaa ku duceysta Nebi Yuusuf. Masaa'ibta marka uu kaga duceysanaya Ilaahayna, maanta waa laga yaabaa adiga masaa'ibta inaadan ku jirin. Oo maxay tahay? Waa Nebi Yuusuf markay walaalihiis ceelka ku rideen. Marka haddaa ku duceysatid, inta badan annaga hadda Qur'aanka iyo masaa'ibta farada badan dhacday iyo mucjizaadka iyo qoomam la halaagay iyo wax la badbaadiyay markuu ka hadlayo, bimacnaa wax iska khiyaali ma aha. Waxaasoo dhan waxaa bimacnaa ku quusqaata, sidaasoo kale sameeya, waayo aragnimo ka qaada, yacni saasoo kale la imaada, wixii ku badbaadin ku badbaada yaa laga wadaa. Marka saa daraaddeed ducadan muuqaalka inaan ku dheeraada ma jecli, waa duco qiimo badan, ilaa dhammaadka aan la socon, waana fasiri doona, waana dul maraya. Adinkana ciddii ducada u baahan hoosaan soo dhiga iyadoo qoraal insha Allah biidni illahi tabaaraka watacala. Waan dul maraa, waana sharxa insha Allah. Ducada aan la soconno ilaa dhammaadka. Allah idin barakeeyo. Waxaana kaa codsanaada marba isoo booqato ducada noocaan aan kula jeclaaday ina adina walaalaha la sii jeclaatid, suu Ilaah subxana watacala dembigaada u dhaafa, ajir badan Ilaah kaasi insha Allah. Ducada maxay tahay walaalayaal? Ducada waxa weeyaan: allaahuma yaa mu'nisa kula gariib, wayaa saaxiba kuli waxiid, wayaa malja'a kula khaa'if, wayaa kaashifa kula kurba, kaashif kula kurba, wayaa caalima kula najwa, wayaa muntaha kula shakwa, wayaa xaadira kula mala, yaa xayu yaa qayuum. أسألك أن تقذف رجاؤك في قلبي حتى لا يكون لي هم ولا شغل غيرك، وأن تجعل لي من أمري فرجا ومخرجا، إنك على كل شيء قدير. ما شاء الله، ما شاء الله. دعاء قيمة بدن وي، دعاء qiimo badan wey. Nebi Yuusufaa ku duceystay markii ceelka saa loogu riday, Jibriilaa qabtay. Markiiba ducadaasa ma garanaysaay yuu Jibriil u sheegay. Maa sha Allah, maa sha Allah, cajiib. Ducada maxay ka hadlaysaa? Allahuma yaa mu'nisa kulla gariib, Ilaahay wehelku u ah qof mid kastoo gariib ah, mid kastoo dhiban. Ilan maogta adduunka gariibaa la iskaga yahay, martiyaa lagu wada yahay. Kun fi dunya kaannaka gariibu, nebiga adduunka wax ku ahtaa sida qof gariib oo caabiri sabiil mase waddo la doona la goonaya. Adduunka gariibaa lagu yahay, Ilaahay lagama maarmo. Wax wehelka nooc oo asaga Ilaahay oo adaa wehel ii ah baad leedahay. Fiiri, tan labaad waxaa weeya saaxiiba kulli waxiid, Allaha saaxiibka u ah qof kasta oo keli ah, qof kastoo keli ah ilaa Allaha saaxiibka u how hee. Wayaa malja'a kulla khaa'if, mid kastoo baqaya Allahu u noqdow. Wayaa kaashifa kullu kurba, kurba kasta kanfeedow. Cajiib. Wayaa muntaha kulla shakwa, ah shakwo kasta iyo mushkilo kasta kan ma garanaysa dhameeyo qaadow. Wayaa xaadira kulla mala, meel kastoo la buuxo kan. Haddii alam tara an Allaha yaclam maa fi samaawaati wamaa fi lardi maa yakunu min najwa halaatatin ila huwa raabicum, saddex ma jirta ilaa ilaha faray, walaa adnaa min dalik walaa akthar ila huwa macahum. Ya meel mala ma jiro ilaa kan ku jira weeyaan oo xaadirka ahow. Yaa xayi yaa qayuum, Allah xayiga ah nool, qayuum taagan, laa ta'khuduhu sinatun walaa noom, hurdo iska daa gamasho Allah ma qabato. Hee, as'aluku waxaan ku weydiisanayaa an taqdafa rajaa'uka fii qalbi, rajadaada Ilaahay qalbigayga ku tuur, qalbigayga geli Ilaahay, rajadaada qalbigayga geli baa leedahay. Cajiib. Xataa laa yakuuna lii hamu walaa shuglun, xataa laa yakuun se ilaa see qalbigayga haddaa geliso suuna qalbigayga u noqonin yacni uu hami iyo shughul adiga kheyrkaada ah. Qalbiga Ilaahayow, qalbigaaga adiga kugu weynaado, qalbiga suusan qof kaleba u gelin adiga kheyrkaada ah. Cajiib. Wa an tajcala lii amrii, ina amarkayga Ilaahu iiga yeeshay farajan, makaan faraj Ilaahu ii samee, wamakhrajan, in meel aan u baxsada Ilaahu ii samee, inaka adiga calaa kulli shayin qadiir, wax kasta Ilaah adaa awoodo. Cajiib, cajiib, cajiib. Khalaas, hoosaana kuu soo dhigaa ducadaasi. Waxa weeyaan soo qaado, qoro, xifdi, ku celceli xaaje kasta aa ku jirtid. Nebi Yuusuf ceel lagu tuuray oo ceelka ku dhex jiro oo dhimasho lagu talagalay maba ku haysataba adee umuurtaasba, namana haysata annaga dhan. Laakiin mashaakil noocaasoo kale hadduu ku haysto, mashaakilkaasuu Nebi Yuusuf Ilaah ooga qaaday. Bimacnaa Allahas maanta waa joogaa.
Ducada kii aqbala waa joogaa. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib. Ilah wuxuu leeyahay addoommada haddii weydiistaan waa u dhowahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Markastuu ii duceysto, ducada waa mukhul cibaada wey, soo maa garan? Ilahina hore uu ka ajiibaa ducooyinka. Ducooyinka wanaagsan oo kuwaan oo kale ah aan markasta ku duceysano, oo sida Nebi Yuunus ducadiisii, laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Xuudka markuu laqay, saddex mugduu ka qeeliyey, habeenkuu mugdi mugdi eh, badiyo mugdi eh, xuudka oo markaas ma garanaysaa xayawaanka calooshiisa uu ku jirnay waa mugdi. Meeshaas wuxuu ka leeyahay laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilahayna wuu ka aqbalay, fastajabnaa lahu, Allah subxana wa tacala uu leeyahay. Marka saa daraaddeed walaalayaal, Allah idin barakeeyo, ducooyinka aan badino, ducadaasna insha Allah sii sheer garayno, aan xifdino, hoosna idiin soo dhiga. Aad baa idin jecla jecela idin qabo waqti kastoo waxaan khayrka idinkula soo wadaaga. Walaalkiin Sheekh Bacadle isku waji cusubnahay. Channelka subscribe saar si khayraadka walaalaha xeerta adag mid noqoto, khayraadkan ula socoto, siina sheer garay, laagna sii saar. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.